Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunteeda dhexe ee magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay soo gaadhay xiliyadii aad nooga bariteen warkeena habeenimo. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo Afiime Yaasi Muuse. Kuna soo dhawaada qodobada ugu door karo warkeena caawa. Somaliland iyo Soomaaliya oo ay dhexdhexaadinayso dowladaha Maraykanka, Etoobiya, Jabuuti oo maanta kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay dalka Jabuuti. Waxaanu idinka haynaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Axmed Madoobe u aqoonsaday madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Dadweynaha ku dhaqan Hargeysa iyo Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee maanta ka qabsoomaya dalka Jabuuti. Saaka subaxnimadii hore, madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Jabuuti, halkaasay uga qaybgelayaan shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka warbixiyey safarkaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa dhalinyaro khubraa u kala dirtay gobolada dalka si ay u ogaadaan caruurta yaryar ee uu saameeyey xanuunka coronavirusku. Wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa ka warbixiyey laba diyaaradood oo kuwa ayaxa lagu buufiya oo maanta soo gaadhay Somaliland. Kuwaasi, daawadayaal, waa qodobada ugu door karoon warkeena caawa. Haatan waxaad kusoo dhawaataan warkeeni oo dhammaystiran.